Dhaqanka beelaha Gadabuursi, maadaama ay dadkani doorteen oona dad lasoo magacaabay ayna ahayn, ayna noqonayso maanta ereyga yidhahdaan yacni dhaxalgal oo yacni jiilkani dambe cusub ay tusaale usoo qaadan doonaan. Is afgarad baa dhacay, tusaale loo soo qaataa maaha, dhaxal hadalna maaha, dhaxal awowna maaha. Waxaa qurux badan markaa haddaba in odayadan dhaqankiya bulshadani wareersan ee kolba yacnihii in yar loo sheegayo war inay warka u caddeeyaan. Oday kasi oo geyigani ku noole oo oday dhaqameediiba dadkiisa mid yidhaahda gala dagaalka iyo mid yidhaahda one way ticket bay soo goosteen, warkoogu wuu caddaa, dadkoogana way jahaynayeen. Waxaa jihadu ka lunsantahay dadkeena wareerinaya eena siyaasina gaadhin in dhaqankiina ka tegey oo oday dhaqameedki maasha halkaasay uwan tahay. Waxaan dadkan baabiiyey ee yacni noocaa ka dhigay ee realitiga iyo runtaba ka fogeeyey horta waa qaabka noocaasa. Inaan waxaan odhan lahaa Gadabuursi, war arrinkaasaan inii sheegayna weeyaan, xeer Ciise wuu dhacaya, ama dhaqankiinu ha nii qariyaan ama yacni hayeynay nii qarin, buuggan xeer Ciise Saylac waa la keenayaa. Cidda dhabarka iniga jebinaysa ini baabiinaysana Ciise maahine, waa systemkani aad dugsanaysiin weeyaan. Systemkani aad dugsanaysiin maanta ininkoo la yidhi arrinkii waa nii dhamayna, haddana wasiirra laynaga soo daba diray. Waslad waslad baa laynii xaaraatimaynayaa, dignitigiina la baabiinayaa, qabiil ahaannimadiinii dad ahaantiina laba baabiinayaa, hadalkiinuna mowqif lahayn oo mowqifo aadna lahayn baa dadka la tusayaa. Waryaa yasaa inii galay markaa haddaba maanta dumarkiinii inay haddana magaalada Boorama maalintii baan lahaa war maalinta laynii fasaxo mudaharaadka Booramaad ku qabanaysiin, Sayla xitaa kuma mudaharaadi kartiin. Maanta magaaladii Boorama inaad maxaasta iyo dumarkii carruurta aad soo horreysiisay inaad mudaharaadaad tidhahdiin ceeb bay nagu tahay. Dadana waxba laga dhegaysanayn, siyaasigooga la dhegaysan, dhaqankoogana la dhegaysan, haddana qabiil isku haystaa tihiin. War cidda inay baabiinayso waa systemkan aad dugsanaysiin. Ciise maanta guul buu joogaa, intuu calankii SNMta gubay ayuu calankii Jabuuti Xariirad ka taagay. Nin lasoo xidhay miyaad aragteen? Toodiina way noqotay simbal, toodiina adeer way noqotay. Gadabuursi gudi iyo dibadba waad caburantihiin, depression iyo stress baad qaadeen, 20 jir bay bidaarey nagu wada gashay, waxaad ka cadhoonaysiina garan maysiin. Anuu mid baan inagula talinaya, talaan isiinaya tolnimo. Maalinta aad dad jira noqonaysiin waa maalinta aad taladiina gacanta ku dhigtiin, waa maalinta una qabiilinii dowladayn una haybadda iyo sharafta iniga qaadin, waa maalinta kolba qol yar inta laynagu soo xidho is afkarad baa dhacayna dhaqankiinu ini odhan una warkiisu caddaan. Maalintaasaad guur gaadhaysiin. Eeg ninkii Hargeysa shalay joogay Laascaanood markii Muuse Biixi rusheynayay nin baa ku lahaa Laascaanood ma hooyadiin baale. Eeg adiguna maanta deegaankaagiiban u hadli kareen uun dhaqankaagu warcad kaaga soo saari kareen. Yaa ku baabiyey markaa? Yaad u cadhaysan tahay? Yaad la dagaalamaysaa markaa? Ma ninku yidhi xaflad baan qabsanaya mise ninku baabiinayaba? Ma nin dignitigaaga baabiinaya mise ninku yidhi war xafladaasaan walaalow qabsanaya? Waree mid baan Gadaburso midaan isku sheegno, waad arkaysiin dhaqankiinii, siyaasiyiintiina waad arkaysiina kaariyoonayaal bay noqdeen ama gaadhi gacmeed waxay reer Xamar ku yaqaanaan. Kolba meeshii dan looga leeyaha la geeyaa, dhagaxdaa lagu gurtaa, gurigaa lagu dhisaa, kadib waa laska bedelaa. Noocaasaad siyaasi u taqaaniin. Beesha Ciise sharaf bay leedahay, colaadii nooma muujin, war buuggaasaan halkaa keenaynaa bay yidhaahdeen. Waanu qabnay inaan inagoo Gadabuursiya la hadalno, laakiin taladeeni gacanta kuma hayno. Shalay markaan leen war Gadabuursi taladiisu gacanta kuma jirto, waad caytamaysa inuu babababa Ciise Ciise Ciisadaas. Ciise ninka colaad u arkaayo araabi buu kula joogaa, Xariirad buu kula degayo, habeen qura hata Gadabuursi kuma soo duulin. Laakiin burburkaaga iyo baaba'aaga dad baa raba, dad baa inay ku addoonsadaan 30-ka sane ee soo socda taariikh kugu samaystaan raba. Abeesada maasha abeesada la dhaha, war marka la dilay ciidda lama dhigay, geed baa la saara, way soo noolaataa. System failure oo qabiila oo saddex dhadhaar oo saddex habrooda ayaa isku kala bedelaya, adiguna kaasaad u sacabtumaysaa meel walbana Ciisow Ciisow baad la taagantay. Ciise Gadabuursi waa dad walaalaa, dad dhibaata ka dhexaysa maaha, dad ciqudad iyo colaad maanta laisdhex gelinaya maaha. In maanta lagu yidhaahdo buugga Ciisaha inaad yeeshid iyo in dariiqaa lagu dhisaa isku xidhan, magaalada Boorama caawa laga dhex xidhi kelmadda.
Faahiyo, can you believe that? Rag wasiiraa ka dhexeeyey.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Wuxuu ku yidhi mataqaana madaxweynaha waxaan iniga wadnaa buu yidhi ninka wasiirka arrimaha dibadda isku sheegaya in ballantii madaxweynuhu qaaday dariiqa Boorama iyo Jabuuti isku xidhan la dhiso iyo in xeer Ciisa la qabto maanta. Haddii xeer Ciise la qaban waayo buu yidhi, dariiqii iyo maalgashigiina u baaba'ayo, dhulkuba amni ma ah. Ilaah baan ku dhaarshay, ka war, waa dad dhan oo deegaankoogii halkaa dariiq loo soo qaadanayo. Dadka si loo baabiye, imagine. Way nool yihiin oo Somaliland, Somaliland taasay hayaan.
Reerkaagii Habar Cafaan, beelweyntii Habar Cafaan, adigoo nabad qaba inaad yar ku noqo. Weliba halkan aanu baaq uga diraynaa, war ninkaa soo dhaweeya, ninkaa soo dhaweeya, tolnimo ku soo dhaweeya. Inkastoo uuna reerka waxba uula hadhinuu shalay uun urur isku sheegayey oo shalay uunu caayiyey. Inta aad Habar Cafaan Shidaariyo adigu tiri, anigoo aanan Habar Cafaanahayn xitaa maan oran. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan TikToka ka oran. Anan Jibriilonisoo makaahilana. Inta aan Habar Cafaan, inta aad nasabiyad caydi, anigu xitaa maan nasabiyad caydi. Markaa waxba aniga ha isku kay duldhaqin. Tan hal qodob baan usoo noqonayaa. Tan waxaan usoo noqonayaa deegaanka oo ninkii dhullaa dhul bixiyanayo inaadeen kelmaddan Habar Cafaan geedahay saaran yihiin. Ninkii shalay tolkii waxaa ku sheegayaa tahay ee sheekadaa keenay. Markaa aniga waxba isku kay duldhaqin. War Birta Xaajow, sheekadaasi waa dhammaatay in adeer anuu meegaa ku soo noqon maayo. Haddii uu mar labaad qaadanayona sii adeer, way dhammaatay sheekadaas, halkaasaan kaga baxayno.
Filin Hindiyo daawan jira loon jira, qaybta biyaha, qaybta biyaha loo gudbaya, qaybta biyaha.
Waxa yeelay iyagu dhacdooyin meeshan ka dhacay baan ma garanaysaa dee aan ka warramay. Beenna waad iga sheegin. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaraya, been kaamaan sheegin. Huna bayo, been kaamaan sheegin, run baan kaa sheego. Halkaasna wax walba ka sheegi karaa. Ma adkaysan kartaa? Ma ku dhaaran kartaa inaan been kaa sheegay? Wallaahi inaan been kaa sheegin. Hey, wax walbana halkaasaan dhigi karaa. Anigu weligay qofna been kama sheegin. Marka ha igu kalifin inaan wax badan halkaa ka hadlo.
Dee bal sheeg dee abti, bal waxaan sheeg bal waayahay.
Dhegayso, dhegayso.
Sheeg bal.
Waxaad tidhi horta niyow, marka af Soomaali la waayo ama af Soomaali la garan waayo ama wax la sheegay la garan waayo, yaa hasku kay dullaqin iyo reerkaaga u noqoya kan yeel wax. Marka hore ragga lama soo doonto, af kale lama soo galo haddaanan marka hore difaaci karin amaanad haldi karin. Iyo reerkaaga u noqa haddama garatay. Tan doorashadii waxaana war doorashada nafteedu birtuna uu ogaa, cid walba way ogeyd inaan meesha
War muu sheegay? Wuxuu sheegayey muu sheegay?
War dhegeyso, muudgal.
Maad sheegtay dee waxaad sheegaysay, Shidaari?
War niyow, muudgal. Anigu inaan si waxba ilama aha, wallaahi bilaahida.
Dee maxaa? Bal sheeg dee inaad bal waxaan aan kuu sheegay ummadda u sheeg dee.
De maya de Kelmadda aad ka boodsan tahay waad og tahay. Adigu waxaad tiri hablahaad cayda.
War anu maba boodsaniba.
War dhegeyso.
Adigunbaa xanaaqsane Shidaari, adigunbaa xanaaqsan ilaa hadda.
Maya, war de ma xanaaqsanin horta.
Anigu Adigunbaa xanaaqsan oo mudaharaad wadee.
Waxaa
Waxaanaad sheegaysay maxay tahay?
Maya, eeg, adaa xanaaq tahay, mamuud maad gali.
Aye, sii daa beede abti. Dee sheekadii gambeertaad bilowday moogta.
Dee maya, gambaya maa. War anigu waxaanan hubin kuma dhaarto. Eeg.
Hadda 160-kaa ayna dhegeysanaya.
Waa saxe.
Sheeg waaye waxaanaad sheegayso.
Waa sax, muud maad galay, lamaan ku dhegeystay.
Baasha falaqada ma sii deynaa?
Anigu ku fasixi karaa, waayo kelmad baad tiri hablahaad caydaa baad tiri, adna waad ka warantaa baan ku yidhi. Waana run oo wallaahi waad ka warantaa hablaha, waan ku dhaaranaya.
Siduu ugu warramaa?
Warya Ilaahay yaqaana.
Caawa adkaata.
Dhegeyso, walla uu og yahay, uu og yahay.
Bal waxaan laysku dhaqaya eeg. Warshadaari markaan anugu ku leeyahay TikTokan waad ku dhex saaqiday.
Dee haye, dee maya, dee inaad jawaab eeg.
Markaasuu
Dee inaan hadalka kala gala ama giftigan kala saaraya.
Sawkii dhamaystay, sawkii dhamaystay.
Mud gale, qaybta biyaha loo gudba haddii kale. Qaybta biyaha.
Halkaas inaan hadlo hanuun kalifin baan ku yidhi.
Shidaar, qaybta biyaha u gudubna dee. Kaaliya indhaha kala fur.
Marka.
Halkaas qodob dhe. Tan kale, war Kaxdan aad ku celcelinayso, war Kaxdan waa magaalo.
Kaxda tii Muqdisho mana hayn.
Sheekhaanna waa Waa tii Muqdisho, waa magaalo.
Maxay naga gala, waxay naga shalay tahay Kaxda Muqdisho.
Dhegayso, dad ceeb aad ceeb ka dhis, waa magaalo. Sheekhaaltaad sheegaysana, sheekhaar waa laandheere, waa niman Hawiye ah. Haddaba leeg, Boorimana annagaa xafladda ugu dhigayna. Futaad leedahay maad ku joojin kartaa? Waa maya. Annagaa joogna oo laandheero xeeb jira keenaynaan inaadeer nin lagu doobiyey. Kaxdana kaaga adki, Boorimana kaaga adki. Haddaba leeg inaadeero, Jibriil biyoogu waa badax baa tiri. Waayahay, maxaa hadduuna badax ahayn, maxaa 2010-kii loo soo doontay reer Jibriil ka mid ah? Ilan taariikhda Gadabuursi reer Liili wuu naga lumay. Nimco Yaasiin camal, Nimco Yaasiin baa 70 jir, 60 jir bay tiri reerkaygii baan ka lumay. Reerka kila haatee Nimco Yaasiin laga helayaa tahay in Jibriil Yunis haddaad tihiin, maybe inaad wada Nimco Yaasiin noqon doontaanna. Hey. Taariikhda waxaa la hayaa fanaanad dhan oo 50 sano soo heesiisay oo 60 jir markii gaadhay waan lumo reerkaygan ama mahayna reer kalaan ahay tiri. Jibriil isna tabtaasun weeyaan, waa reerkii kalaatay Nimco Yaasiin reer dhan noqdeen. Taasi ma miyaa badaxa? Maxay tahay markaa? Badax ma noqdaan? Miskiin yar baa tahay. Markaa mid baan kuu sheegayaa, reerkaagii ku noqon. Anigu TikToka ma reer Axmed, aniga nimankaa reer Axmed oo abtiyaashii madaxan way saaray. Arrimaha reer Axmed marka la galana, dee adoo miskiin yaroo qanjila ee markuu kaloo shuban iyo daacuun iyo faraxal iyo cuqdad iyo wax ma weydiin karo. Hadda ma garat, waa khasab, waayo waxbaa i faraya. Hadday meeshaa joogaan reer Axmed, iyagaa dee hadlaya. Haddayna joogin, dee adoo kaloo qanjila ma difaaci kartid, ama mid kaloo carab weynoo Jibriil Yuniso meesha fadhiya ma difaaci karo. Laakiin markay joogaan, dee niman laandheerayaalo weeyaan, afkooga iyo karaamadooday ku hadlayaan. Taa adiguna laa shukran calaa waajib, adigana lagu weydiin maayo in adeero waniyo. Markaa ninkan yari waxba sheeg waad xanaaqday.
Anaa shidaariga Waad ka adkaatay safaariga dee.
Markaa Saxayaaye.
Yaris maya. Yaris ma dhamaysay Shidaariyo?
Qaybta biyaha loo gudbaya.
Ha, may qaybta biyaha baa loo gudbay Yaris.
Haa, loo gudbo qaybta biyaha.
Nio horta ninkii Shidaari horta buuq baa ku furmay, wallaahi buuq baa kugu furmay Shidaariyo. Sababtaa waad kala hadlaysaa moogti, afkaagoo ku xidhoo ku furi waayaanoo ugu daran bay Soomaalidu tiraa. In adeerow, qodobadanan ku soo hordhigay dee, in adeerow, taariikha aad halkan kaga warantay, waxaan aad ku soo celcelinaysay dumar iyo waxaad ku celcelinaysay, ma haddii dee wax labadeenna dee ina dhex maray oo maxaa la yidhahdaa rag wada hadlay oo tola weliba si family u wada hadlay, haddii aad waxaa ka dhigayso big issue aad ka dhigayso, dee nin hiidku gaadhay umaan kuu arkaa anu Shidaarow. Haddaad aragto nin ku meeraysanaya laba qof wix bareefad ku dhex maray, waa qof xanaaqay weeyaan. Waad xanaaqsan tahay horta. 150 dadku markay asxaab yihiin ay saaxiibiyiinna 150 sheekaa bareefad ku dhex mara. Waxay labadeenna bareefad inagu dhex maray weligii aanu TikTok maan keenin, laakiin wixii aad public ka tiri umaan adiga kugula kaftamay. Waxaana aad sheegaysa ee gabdha aad ku celcelinaysana, haddaad sheegta adaa ku ceebaysan caawa, adoo Shidaariyaa ku ceebaysan, weliba ciday tahayna waad ogtahay. Shidaarow, waxba aniga character assassination aniga iguma samayn kartid naadeer, anu waan kaa horeeyaa. Sheekadaa aan kuu sheegayna ceebba kaagamaaban sheeginba, hal kelmadoo ceebii kumay jirin, laakiin character assassination inaad igu samaysaa rabtaa oo dee qof bini'aadanku dee intaa TikToka birta xaajo inaguba waynu wada hadalnaa, kool waynu ka wada hadalnaa, wixii bareefad inagu wada dhex maray haddii aad ragga kula kaftanto, dee nin jabay unbaa tahay.
Xaashaa lillah. Marka iminka ha kaftankiisa ma waxaad ku wada sheekaysateen baad ka dhex dhadhamisay?
Dee sow kanba kaba sheekaynayaba, waxaanu ka sheekaynayay waahay wax caadiyo oo normal oo nolosha caadiga ee dadka caadigii ay galaan.
Hadday Baashu halkaa gaadha, cadaawad fog baa jirta.
Cadaawad fog baa jirta inaad War tan nasabiyadeed ku soo noqnoqotay Shidaariyow, war ree Dudub waa niman nasabaniyo, waa Dudub Cismaan Khayr inadeer.
Fog baa jirta.
Nimanka Dudublena ee Muqdisho deganna iyagaa imiday, laakiin adigu laba simikaadhlaa tahay niyow. Iyagaa kule hadda laba simikaadhlaa tahay inadeer. Nin ree Duduba oo intuu Muqdisho tegey kaadhka bedelanaya haddaad aragto, annagay biyaha iyagu barax yihiin inadeer, runtaanu kuu sheegaynaa. Laakiin adigu waxaa tahay ninka maalintuu markuu Boorama joogana xeeb jiraa, markuu tego maxaa la yidhahdaa Muqdisho tegana sheekhaasha sheegtay waa adiga. Maantana boodhashiisu ay Boorama ka dhex dilaacsan yihiin. Maxaa uga xanaaqaysaa runta? Ma annagaa keennay annagu? Ma annagaa Suudaantan keennay adeer? In adeerkaabu ahaa oo Birta Xaajow, sawirkii ii soo yara dhig, sawirkii yaraaye waxaad ii soo dhigtaa in adeer, qoraalkii yaraaye ii soo dhig. Waaba diriimkaygay ahayd uu lahaa inaan sheekhaal maalinuunaan noqdo. In adeer, bal qoraalkii ii soo yara dhig, moobel labaad ma haystee. Waa 2025 in adeer Shidaarow, 2025kii baad xaaladdaa ku sugantahay in adeerow. Hadda haddii aan anigu adiga tunka ku qaba aan is idhaahdo, odaygii Cabdi Xasan Buuni ee 60kii dhintay mooyaane hal kaloo siyaasiyuun kuu dila ma lihid. Daahir Riyaalaad ku rafatay, Cabdiraxmaan oo Cali baad ku rafatay, siyaasigaagu waa Buuni. Ma Buuni baan kuu dilaa? Hal siyaasiyoo kale ma lihid. Cabdi Xasan Buuni waa gebigooguba, waa family Cabdi Xasan Buuni, waa familiga, waa wiil iyo adeerkii. Siyaasi kale oo u dheer ma jiro inadeer, wallaahi buuna jirin hal siyaasi oo kale oo beelaha xeeb jira caawa u dheer oo tunka loo qaban karo. Waa afhayeenkii Subeer Awal iyo Cabdi Xasan Buuni. Laakiin annaga inadeerow haddaanu kula kaftanno, labada jeerba annagaa dilin, sababtoo ah annaga meesha aad gashaba waxbaad ka galaysaa, deegaan baad galaysaa, siyaasad baad galaysaa, ganacsi baad galaysaa, sheekh baad galaysaa, shariif baad galaysaa. Adiga ayaa laguu galay. Sheekh ma lihid oo ma lihid, maxaa la yidhaha, siyaasi ma lihid oo ma lihid, deegaan ma lihid. Inaad deegaanka dhan ee uu Gadabuursidego meeshaa yaree jirjirka maalintii doorashada Cabdiraxmaan Ciraan waxaan u codaynay, Saajin baan u codaynay bay yidhahdeenoo afar cod bay siiyeen. Waa jirjirka. Cabdiraxmaan Ciraan u codaynay bay yidhaahdeenoo meesha dhan ee jirjirkee laguu sheegayba afarta waxa yaalla 200 oo cod baa yaalla inaad deegaanna saasaad ka tahay. War xanuunka Ilaahay baa keena. Lafa Ciise shalay iyagoo ay salaadiintaadu afka ay ku wadaan geela ayay noo keenayeen inadeer, oonu weliba hadalkiina u diidnay xafladiina. Halka dambaan Cabdi odaygii yaraa ee dadkaygaan la dareenahay Birta Xaajo weri xafladii intuu yimiday baanu halka dambaanu fadhiisinay, xitaa hadal inaanu siino waanu u diidnay. Annagaa samayn karna inadeer.
Waa garan Jibriil qalbada waxaa ku jira.
Geeliina waanu kaa qaadanay. Miskiin miskiin dhalaatee.
Jibriil waxba iloodan waa garaac moogta.
Inadeer u kaadi, isagaa shooladahan soo kulaalay, waa miskiine. In badan baanu ka beeraysanay moogta. Intaanu shalay soo soco siraaday ku niri ood geelii ilkaha ku soo qaaday, xitaa maaha, xitaa qacmaha maaha, ilkaha, adigoo xitaa aftirsiintii soo bedeshay, aftirsiintii xitaa isagoo soo bedesho waxaa la soo qaatay Cumar Siyaad. Ha ilma Siciid maxay Cumar Siyaad Gadabuursiga aftirsiintiisu halkay Cumar Siyaad ka gashaa? Ma gasho. Qofka Gadabuursiye maanta aftirsiintiisa ay Cumar Siyaad maraysay, aniga hay soo hor fadhiisto, aniga ha ii yimaado. Adigoo xitaa geelii wadaad halkaa noogu timiday xafladii. Haa, ma nimankii ree aw qudubba ha, ama qoladii tusbaxa ha, ama family Kaxda soo fadhiista. Halka dambaanu fadhiisinay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo Birta Xaajow, suur baa la soo xidhay. Cabdi Siciid muxuu ahaa kii horta faamiligeygaan la dareenahay, maxaa magaciisa?
Dhagaweyne, Dhagaweyne.
Dhagaweyne, haa. Halkan baa la soo fadhiistay, xitaa mikrofoonkii waan u xaasimiyey. Ma timid? Haa, geeliyaad keentay, waslad hiliba ka cun baan niroo teg baanu ku nidhi abaaftada ka wasi kelab iyo kelab ku dhalay. Ma nala sheekaysan kartaa markaa adigoo noocaasa oo caana diiqa inaadeer Shidaal?
Hadda baasha way kulaatay qaybta biyaha.
Inaadeer sug, haba kululaatay, u kaadi. Warniyo horta dadka deegaanna saa ka abaanu nahay.
Dadka meel walba oo ay degan yihiinna adigoo ku-xigeena xitaa xubin sharafeed baanu ku siinaayo. Meelahan gobolkan Harawey sheegtaan xubin sharafeed baan siinaa, waxaan u garanaan siinaa.